Munaasabad lagu sagootinayo gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha aqalka sare, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socday ciidanka booliiska iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari, oo ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday waxqabadka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya iyo sidoo kale siday u garab istaageen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa laba dal oo wadaaga dhiig iyo dhul, iskagana dhow waddamada kale ee Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba. Mudane guddoomiye, waa laba dal oo hiil shuruud la'aan ah isku haya oo mar walba isku tusaaleeya wanaagga iyo horumarka iyo nabadda.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in horumarka haatan dalka ka jira in kaalin muuqda ay ka qaateen dowladda Jabuuti.
Caawa anigu caawa igama bannaano war badan, mudane guddoomiye, keliya waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Maanta caawa waxaad joogtaa aqalkii sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqalkan sare aad u jeedo iyo golihii shacbiga aad shalay joogtay, dhammaantooda asalkooda, isirkooda iyo gundhigga ay ka soo tarmeen waa Carta. Marka
Maxamed Cali Xumed oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jabuuti ayaa dhankiisa waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya u rajeeyay xasilooni siyaasadeed iyo nabadgelyo buuxda oo dalka helo.
Soomaaliya nanu lamada rotetikeenahanimiya taxaala takke xaflad kahnublenaha kulli xaafadi haddal, kulli magaala haddal, kulli keyi candebale daxayriso maramale xurrikii shicibi abaami doocteeti habnaha yalli dimmeya gacansaku wonnane sugele hadhi.
Wuxuu ku gabagabeeyey: caawa hadal badan ma jiro, waan nidhi hore. Maanta xafladan oo kale waxaan Ilaahayna ka baryayaa buu yidhi markan kagala nimaadno xaafad kasta, meel kasta, xeeb kasta inay isagoo ciidan lahayn oo ammaan ah inaan lanoo sameeyo xaflad kan oo kale ayaan Ilaahay u baryayaa.
Wafdiga hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa ayna kulamo la qaateen madaxda dalka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.